Youtuberka Soomaalida waxay u fahmeen dadkan qaaqlayaasha oo qayliyo oo buuqa keliya u haystaan. Maaha Soomaalida u haysato. Adduunka YouTube-ka waa normal la isticmaalo.
Dhowaan waxaa bilowday barnaamij yar wacyi, dabcan muuqaalaad dubtaa oo gaagaaban oo aad dadka kula hadlayso. Arrintaas maxay ka dambeysay?
Waxay ka dambeysay, runtii waa qisa oo yaab leh runtii. Qofka siyaasiga ah waa inuu dadkiisa marna u adeego, wax u qabto, marna uu la hadlo oo wacyigeliyo. Runtii aniga waxaa aada iyo aada iiga nixiyey xaaladda uu ku sugan yahay ama ay ku sugan tahay warbaahinta Soomaalida, hadday tahay midii hore ee jiri jirtay taqliidiga ahayd ee telefishinkan oo kale uu kamid yahay telefishinadii waxaas, laakiin hadda waxaa xoog badan midda social media. Waxaan fiiriyey dadka ka ah actoriska oo ra'yi caamka dadka jiheeyay. Alan dadka waxaa jira ra'yi caam wax la yidhaha jiro, dadka marka miidiyaha leh.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Mudana, horta ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa social mediaha, gaar ahaan YouTube-ka iyo Facebook iyo wixii lamidka ah. Warbaahinta iyo muuqaal duubidda waa meesha laga jiheeyo shacabka meel walbay joogaan adduunka. Imisaan qaylinayay oo aan ku dhawaaqayay oo aan lahaa: war walaalayaalow, dadkii xikmadda lahaa, war dadkii aqoonta lahaa, war kaalaya, halkaana ummadii laga jiheeyaa, waxaana loo jiheeyaa meel god ahoo aad u liidata. Waan idin dayn doonaa mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa, laakiin hal mar intaanan idin daynin ayaa waxaan idin wadaagaya sababta keentay in dadka qawaa'iyiinta ama dadka qaaqlayaasha sida doonta ku tilmaane ama dadka qabiilistayaasha ah ama dadka ummadda kicinaya waay ay u saameyn badan yihiin. Maxaa keenay in Soomaali badan ay daawato? Maxaa keenay in sidaa loogu xirmo? Sababta keenta waxa weeyaan, Soomaalida waxay u yaqaanaan asal ahaan in qofka uu aamusan yahay, aamusnaantan ay ku jirto xikmad badan iyo nacam way ku jirtaa, laakiin khaladaan u fahansannahay. Sababtan waxay tahay markii dadkii xikmadda iyo aqoonta iyo waayo aragnimada lahaa ay aamuseen una arkeen, wallaahi qofkii aamusan wuxuu la aamusan yahay mujeda caadi ma ahan ay u arkeen, ayaa waxaa dhacda waa maxay? Dadka inay safka hore soo galaan, dadka inay noqdaan dadka ugu daawashada badan, dadka inay noqdaan dadka dadka jiheeya, dadka inay noqdaan dadka ummadda Soomaaliya iska wada wata meeshay doonaan la aada. Marka hal mar mudanaha codkiisa sideena biidni illahi tacaala aan dhegaysano.
Warbaahinta ama midda taqliidiga ah, traditionka, ama midda socialka ahaato, midda haddana waxaan sheegnay socialka xoog badan. Dadka marka ra'yi caamka wajaha oo celebritiska media ah, warbaahinta oo dadku ay warka ka dhageystaan oo habeenkii ama subaxii inta la galo, ama YouTube ha ahaado ama Facebook ha ahaado ama live ha ugu jiro ama si Twitter ha ku jiro, way calool xumays dadkaas markaa arkay runtii, oo dad badan oo malaayiin Soomaali ah laga yaabo inay macluumaad qalada ama wacyigelin qalada ama wax ah oo qabiil iyo colaad iyo fidno iyo waxyaale akhlaaqda xataa ka baxsan ka dhex socda markaa arkay.
Arrintan waa arrin ay u baahan yihiin Soomaali badan in dheer garadka, aqoon-yahanada, aftahaniinta la aamusan wuxuu Ilaahay baray inay aad u fahmaan. Waxaan arkay, goobjoog u ahay, adinka badankiina aad ila tihiin, dadkii in laba loo kala jiheeyey, dadka jihaynayana aysan ahayn dad in yaroo aqoon ah leh, qabyaaladii Soomaali ku weyneed in lagu sii kiciyey. Aad u malaysa in yani muxuu ahaa adiga wax ku cuncunaaya oo mathalan hal meel ayaa dabcan kaa cuncunaysay, kadibna wax badan ayaa lagugu samey. Markaasaa waxaad arkaysaa social media saas isu wada cuncunaya Soomaalidii, dhalinyaradii gaar ahaan. Marka mudanaha wuxuu leeyahay arrintaasi waan la yaabay, wayna igelisay, maxay qiiro igelisay dabcan. Marka aan sii daayo, bismillah.
Ayna yar tahay inta saameynta oo ra'yi caamka oo positive kale ayaa waxaa is war meeshaan intii dadkan ay ku cayaari lahaayeen wacyigooda ama macluumaad qaldan ama aragti qaldan ay ka sii lahaayeen dowladnimadii waxaas, in aad adigu kaalintan inaad buuxiso.
Mar hore ayaa la watay caqliga Soomaali badan. Hadda ogow, hadalkaas iskama dhahayo. Social mediaha saan u joogo oo aan ugu jiro, Facebook ha ahaato meesha ugu badan, sidaasoo kale YouTube-ka iyo TikTok mar dhow aan kusoo biiray, dabcan muuqaalo aan soo gelgeliyay iyo wixii lamidka oo kookooban oo yaryar, iyo Instagram oo aad iska geli un ay tahay. Waxaan markhaati ka ahay ummadda in la kaxaystay badankeeda. Nacam haa.
Maadaama wixiina ay adduunkii la sahlo, hadda citizen media loo bixiyey warbaahinta hadda social media, qofkii inaa kamaradaada adiga hadasha keliya waa waxa kaaga xiran, wax sophisticated oo badan ma laha. Marka dad badanna runtii aad iyo aad ay usoo ammaaneen barnaamijka oo aad uga heleen, waana wadi doonaa. Dadka kale siyaasiyiinta ama dadka kale xataa aan siyaasiyiintayna ahlu fikirka ah ee waxgaradka ahne, waxaan kula talinayaa inay masaaxadaas qoladaas ay qabsatay la buuxiyo.
Okay, hadalkan waxaan leeyahay alxamdulilah in takriiban 2 sano kadib ama sanad iyo bar kadib ay raggii waaweynaa ay ila fahmaan arrintan ku qaylin jiray. War walaalayaalow, dhambaalaan weli soo dirayaa. War ummaddii waa la kaxaystay, ma soo gelaysaan meeshan, ha ama maya? Adinka ha dhihina ummaddu way hallowday, way fasahaaday, halkaasaad fadhisaa. Waa tusaale kale. Maalan tusaalaha kale wax weeyaan oo muddooyinkan aan aad iyo aad dhalinyarada ugu baraarujiyo. Waxaan leenahay dadkeena waaweyn iyo dhalinyarada iyo kulli waxay leeyihin, mataqaanaa, dowladdeena musuqa, dowladdeena sidaanay noqotay, dowladdeena baarlamaankeeda ma shaqeeyo, baarlamaankii sidaasoo iska noqday, kada kada kada. Oo adiga maxaad qabanaysay? Eed ma ahan, wax kale ma haysid miya? Dowladdii wax walbo xumaanahan ka sheegnaa. Maxaa annaga wax baan qaban weynay? Xataa takriiban inaan social media qofkii imaado oo uu hee ka hadlo hadal positive ah ama wax dhaliil maalan wax dhisaysa inuu soo jeediyo ma lahan. Keliya wuxuu ku kooban yahay waa maxay? Eedeen, eedeen, eedeen. Wax may dhistaa? Waa maya. Marka mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu YouTube-kiisa iyo Facebookkiisaba kusoo gudbiyaa barnaamij la dhaho Wacyi, taasoo uu kaga hadlaayo arrimo aad muhiim u ah ummaddana u baahan tahay, khaasatan maantadan aan joogno. Waxaana leeyahay mar kale kusoo dhowo, mudane.
Adduunka kama dhacdo, Kaynaano, in qof la leeyahay celebrity waaye oo social media ku ahaado ama qof media waaye la leeyahay, oo laga yaabo inuu 1,500,000 iyo 600,000 oo followers uu qabo, oo haddana page-kiisa keliya uu jiro oo asaga uusan jirin, asagii ma jiro, ma jiro. Maxaan ka wadaa? Adduunka kale dadka oo mediaha personalka oo la yaqaano waa dad la yaqaano oo muxaadaro jeediya, oo jaamacado wax ka dhiga, oo doodaha waaweyn adduunka qayb gala, oo loo soo istaago, oo wax la weydiiyo, oo la ixtiraamo, la yidhahdo awada journalist hebela arrintaa falaqeynaya, article joornaalo ku qora oo qoraya articles. Laakiin Soomaaliya qof waxaa arkaysaa lagu leeyahay qofka media waaye, 1 milyan oo qofaa raacsan, laakiin ixtiraam iyo qadarin loo haya asaga ma laha. Meel laga wacanaa ma laha, hadal uu jeedinaa ma laha, maqaal uu qoraayo ma laha, talk uu jeedinayo ma laha, analysis uu sameynayo la dhegeysanayo ma laha. Adduunka saas maaha, media uma shaqeeyo. Dadka media adduunka ka shaqeeya dad la yaqaano waaye oo magacyo leh oo loo soo istaagayo oo siyaasiyiinta ka xoog badan, ka awood badan. Laakiin kuwaan maxay awood ku yeesheen? Aflagaado, ay hebelaan ku dheganahay. Macnihii mararka qaarkood waxaa is leedahay isbaarooyinkii jidadka yaalla waxaa loo soo raray warbaahinta loo soo raray. Haddaada waxay siina waxaan kaa sheega, waa ku caynaya wasaaradaada ama shaqadaada been ka sheegaya, madaxweynaha wax ka sheegaya, ra-iisul wasaarahan ku dheganahay, intaan ka dhacay, wixii waxay iska noqdeenba wax akhlaaq darro ah.
Waa saas.
Marka taasaa u baahan runtii in lala dagaalo oo laga hor yimaado. Waxay ugu bixiyena taasay ahayd.
Aan kula kaftame odayga. Waxaa isleeyahay markuu rabo inuu siyaasadda ka baxo, wuxuu rabaa inuu uxuusibto YouTuber si arrimahaas wax ugu bedelo.
Iyo
Inuu uxuubsibto yani YouTuber inuu noqdo.
Horta Soomaali
Intaan hadalkiisa idin dayn ayaan ka hor dhacaya. Su-aashaasi dhowr mara ka jawaabay. Waxay tahay qofka marka wax laga dhaadhiciyo wixii sidai u qaataa. Tusaale ahaan YouTuber, YouTuber, Facebooker, Facebook, yacni qofkii Soomaaliyeed waxaa looga dhigay waxaan wax xun inay yihiin. Maxaa wax xun ka dhigay? Waxa wax xun ka dhigay, waxaan ku celinayaa arrintan hore usoo sheegay oo ahayd dadkeenii xumaa. Xumaa marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa mathalan dad aan aqoon lahayn oo qabyaalad iyo qurunkeeda ka sheekeeya, dad been iyo balaayo faafiya, dad kaloo sidaasoo kale dumar oo ayagana ceebtooda un hee mathalan soo bandhiga oo niikiya oo qaawan oo cawradoodii halkaa furfura oo soo bandhiga. Dadkaasa waxay noqdeen waa maxay? Dadkii social media dabcan hormuud ku ahaa. Sidaa darteeda Soomaalidii kale dhan waxay u arkeen waa maxay? Ilaan maadaama meeshan sidaa dadka ay ku yihiin waa meel xun. Ma ahan meel xun. Caalamkan aan ku noolnahay qofka hadduu mathalan sheegto YouTuber aan ah tusaale ahaan uu dhaho, waa loo istaagaya, fadhigaa looga kacaya. Waa dadka dabcan caalamka maanta aan marayna, caalamka casriga ah, dadka hadday noqoto xagga dhaqaale ahaan dadka ugu taajisan ay ka mid yihiin. Mathalan saameyn hadday noqotana siyaasiyiinta ayagaa ka saameyn badan. Sidaasoo kale wacyigelin iyo jihayn hadday noqotana hee dadka ayagaa jiheeyo, macnaha wacyigeliya. Okay, waa sida. Adigan waxaa laga yaabaa inaad ceeb u aragto, qofkaasi waa YouTuber, qofkaasi waa TikTok. War ma ahane, ceeb ma ahane. Adiga ma soo gelaysaa? Wax ma isku haysaa? Haddaynan haa ahayn, labada qof, saddexda qof ee wax wanaagsan dadka u taraaya garabkooda gal. Dadkaasi kale ee ummadda luminaya ee balaaye iyo hog ka ridana hee aan isku dayno sida loo wacyigelin lahaa ayagaasi. Ma ahan in la caayo, ma ahan in la dhaho waa dad liito oo ha laga xiro oo ha la balaayeysiiyo, sidaa ha lagu samayn. Laa, ani aday naga fiicnaan karaan, laakiin keliya haddii la baraarujiyo, haddii la baraarujiyo. Laakiin in lasii fogeeyo, la caayo, la fogeeyo, khaasatan ilaa ay dadkeena qaarkiisa ay gaareen ama ay marayaan hala report garay, ha laga xira meesha iyo wixii la midka ah. Sidaasoo kale maxay keentay arrintii? Qof alla qofkii social media soo gali raba ama ku jira in la dhaho war ha isku gelin meeshaas, shaarkaada mujida yuuna kaa wasaqoobin, haddeertan dharkaada way cadcad yihiin, wallahi waxaan arki doonaa he adigoo sida ay balaayo ah kada. Markaas qofkii dib u digaaya. Maxaa intaasoo qofa u digaaya? Haddana haddii aad fiiriso dadka u digaaya, ma arrintan ama waxaan ay ka sheekeen aqoon ma u leeyihiin? Social media ma yaqaana? Maya. Waxaynan u aqoonin, aynan u garanaynin, negative unay ka aaminsan yihiin. Bal arag hadda hal arrin, iga raali noqo, waan idin Doonaa hasha arrin waxay tahay, inta Soomaali markaad aragto social mediaha ka hadlaaya, khaasatan dadka xataa dadka wacyigeliya, maxay dhahaan? Social media waa meel xun, social media idinka digaya, dhibaatay nagu haya. War positivekiisa iyo wanaagiisa maxaan loo arkaynin oo xumaan unna tusay? Maxaa un ka dhigay wax walba oo qofkan uu taabto, "Ah, ah, taaban, ha ku dhawaan"? Maxaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay bay'adda aan ku kornay ayaa waxay tahay. Waa maxay bay'ad? Badankeeda dadkeena badankoodan ula jeedaaye, bay'ad dilka, dhaca, xatooyada, khiyaanada, yani caayda, aflagaadada, yani negativeka uu ka buuxsamay. Sidaa darteed badankeena mentalitygeena ama maskaxdeena waxaa gasho waa maxay? Negative un. Qofkaa ka waran haddii la dhaho, qofka waxaa laga yaabaa kow iyo laba iyo saddex inuu soo hormaro inuu ka sheego qofkaasi waa qof xun, qofkaasi waa qof liita, qofkaasi waa qofkaas sidaa sidaa ah, yacni negative, negative, negative ah. Waxaa laga yaabaa inuunan kusoo dhicin qofka wanaagiisa inuu ka sheekeeyo. La maxaa yani waxaa naga batay waxyaalaha bay'adda na ogow dadka way saamaysaayo. Khaasatan waxaa la dhahaa dadka dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo balaayada iyo kusoo barbaara ama ku dhex jira, saameyn culus ay ku yeelataa maskaxdooda, qaab fakarkooda, qaab nololeedkooda, qaab dhaqankooda. Waana maanta waxaad arkayso xataa qofkii isdhaha macnaha gal meeshaasi waa looga digaya, ka joog, waad waalan rabtaa, hebelaa kuwaash ma ogtahay, ha waalanin kada. War waali ma jirto, waali ma jirto, wanaagaa jira ee kaale adiga imow.
Iyo
Inuu u xuubsibtay yani YouTuber inuu noqdo.
Horta Soomaalida, horta siyaasiyiinta adduunka o dhan horta youtubero waaye, oo aniga waxaan aad ugu taxanahay YouTube-ka ra-iisul wasaaraha, maadaama dalkaas aan aad u joogi jiray, Ingiriiska, oon in muddo ahna joogay, siyaasadoodan aad aan u xiiseeyo oo siyaasadda adduunka ugu dynamicsan waaye. Prime ministerkeeda Rishi Sunak YouTube-kiisaan ku taxanahay. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka YouTube-kiisaan ku taxanahay. Instagramka madaxweynaha Maraykanka ku taxanahay. Intaasoo dad oo siyaasiyiin adduunka, madaxweynaha Faransiiska sidoo kale Instagramkiisa ku taxan. Adduunka dhan dadka madaxda ah, maadaama social media uu sahlanaaday, ama TikTok ay kaala hadlayaan, ama Instagram ay kaala hadlayaan, ama YouTube ay kaala hadlayaan. Marka dee youtuberka Soomaalida waxay u fahmeen dadkan qaaqlayaasha oo qayliyo oo buuqa keliya u haystaan. Maaha Soomaalida u haysato. Adduunka YouTube-ka waa normal isticmaalo, jaamacadaha isticmaalo, muxaadaro dadka waaweyn ee mufakiriinta buwaagta qoraa isticmaala. Oo aniga hadda marka hadda face saas la ii fiiriyo, waa aragtay social media qof walbaba meeluu aada u jecel yahay. Aniga meesha waqtiga badan geliyo waa YouTube-ka, sababtoo ah waxaan ka dhegaystaa documentariyada, waxaan ka dhegaystaa lectureska, muxaadaraad dadka waaweyn.
Nacam, meeshan hal mar fadlan ila dhegayso. Macnaa waxaan ula jeedaa, ma og tahay aqoonta maanta 90% inay noqonayso, 90% inay online noqonayso, noqotayba taqriiban, oo jaamacaadka dadka dhigta macallinkii kor istaagayey, kolejyada dadka dhigta macallinkii kor istaagayey inuunan inta badan jirin. Macallinka hadduu yimaado ama profesorka yimaado, halkaasoo fadhiisanaya, wuxuu mathalan adiga aad garan weyso u joogaa keliya inuu ku fahansiiyo, laakiin wixii oo dhan onlinekaas login aad leedahay ama waxaad leedahay username iyo kada aad leedahay, meeshaasi casharadii dhan ku jiraan. Waxaad u imaanaysaa YouTube-ka, Skillshare mathalan platform kaloo la dhaho, waxaa ku jira koorsooyin walba. Maanta qofkii raba wax walbo takhasus ah onlinekaasi yaalaan. YouTube-ka waxaa jira ama priority xataa waxaa jira ay saaraan YouTube-ka wax la dhaho how to, sidee mathalan, sidee albaabka loo furaa, sidee guriga loo dhisaa, sidee mathalan loo sameeyaa mobilada ama baabuurta. Waxaad ka arkaysaa YouTube-ka. Ha iska daa wax kale, waxbarashadiyaa taala meesha la keenay, wax kale iska daa.
Ay jeediyaan ama geopoliticska ama siyaasadda ama economy adduunka la xiriira, jaamacadaha adduunka o dhan aa dhex degan oo ka dhex furan, madaxda adduunka o dhan aa ka hadasha. Marka YouTube-ka Soomaalidu waxay ka dhigeen wax oo dhowr qaaqlayaala ay YouTuber isku bixiyeen oo ay wax hooseeya ay ka dhigeen. Waxaan waa aalad sida telefishinkan iyo uu yahay aalad, ayadana waa aalad la isticmaalo. Marka haddaan siyaasad ku jiro iyo haddaan ka bixin iyo haddaan joogaba, waa wax oo available inaan isticmaalo.
Oo wax wadays.
Maasha Allah, maasha Allah, waan soo dhawaynayaa mudane. Fadlan barnaamijyada wacyi aad u bixisay ee ummadda wacyigooda aad dabcan wax ka dhisayso ku soco, soo soco, wad, ha ka daalin. Siyaasi ayaa tahay, marka kuuma sheegayo xagxagashada, cayda, balaayada, weerarka iyo wixii la midka ah. Horay kugu soo dhaceen, wayna kugu dhacayaan, haddana u diyaar garow kuwii kuwa ka badan. Qof walboo dabcan soo galayana ku xisaabtan ummaddii horaan u sheegay waa la qaatay caqligooda. Sidaa darteeda 50% waxaad arkaysaa, haddaynan ka badneen, aflagaado, cay, liidid iyo wixii lamidka ah. Khayr sheeg, xumaan sheeg, wanaag sheeg, isqaawi, ha isqaawinin, isku mid ay u tahay ayaga. Macnaha uma wajeedaan, waxay arkaan keliya waa maxay? Inay wax caayaan, afkaan inuu balaayo un ka macnaha soo baxday, wixii lamidka ah. Marka siday ahaataba, cid walba oo soo galaysana ku baraarug, arrintaasi way ku sugaysaa. Waxaan ku khatimayaa dhowr shay. Dhowrka shay waxa weeyaan, waan boobsiinaa biidn Illahi tacaala, saameynta social media ay leedahay, gaar ahaan dadka aga digaya, ka joog dhahaya, iyo inta dib u dabcan joogsanaysa rabin inay soo aadaan, sababaha keenaya inaynan fahansanayn.
Inuu bahalkan saameyn leeyahay, bahalkan inuu yahay wax aalad ay tahay aad iyo aad in loo isticmaalo, khaasatan dadka wax gudbin kara. Ma aragtay qof aad daawatay hadal oo mathalan jeediyey inaad ku faraxday, inaad ku oysay, inaad ka murugootay, inaad ku murugootay, inaad go'aan ku qaadatay ood noloshaada wax aga bedelayso, in cara aad caraysneed ay kaaga degtay, inaad carootay? Ma aragtay? Sidaasoo kale dadka wax soo jeediya, ma idinku dhacdaa? Ma la idin dhahaa hadalkaada wuu isaameeyey, wuu iga oohiyey, wuu iga farxiyey, wuu iga qosliyey, wuu iga caraysiiyey iyo wixii lamidka ah? Dabcan maxaa keenaya? Waa saameynta. Tusaale ahaan, mathalan adiga hadalkan hadda aan soo jeedinayo ama barnaamijkan waxaa laga yaabaa in faa'iidaad u aragto. Adiga kale waxaa laga yaabaa barnaamijkan inuuba kaa caraysiiyaba. Adiga kale waxaa laga yaabaa barnaamijkan inaad u aragto waa maxay, looma baahnay, waxaan muxuu nooga sheegaya. Adiga kale waxaa laga yaabaa barnaamijkan handadaad inaad u aragto. Adiga kale waxaa laga yaabaa barnaamijkan noloshaada inuu wax ka bedelo. Waa sidaasaan nahay. Markaan sidaa dhahno, dadka marka labay u kala baxaan. Dadku dhahaya mathalan meel weynaad ku jirta, ummadda wax weynaad u haysaa, bismillah dhe, ku soco, maasha Allah, kada iyo kada iyo kada, khaasatan wanaagga marka laga hadlayo. Waxaa kaloo dabcan arkaysaa war ka joog, maya, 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 ha samaynin, waad waalan rabtaa, waxaan iska daa, waan kaaga digayaa, waan kuu digayaa iyo wixii lamidka ah. Intaba dadkaa dhahaya maxay u dhahayaan? Waxay u dhahayaan qofkan ay ku leeyihiin wuu saameynaya, marna wuu ka caraysiinaya, mar wuu ka farxinaya, mar wuu ka qoslinaya, mar wuu ka oohinaya, mar wuu ka murugaysinaya. U fiirso, waa qofkii social media dadaa mathalan tusaale ahaan caytamaya. Waay u caytameen? Waxay u caytameen qofkaana dabcan ka caraysiiyey. Saameyn inay leedahay u fiirso. Dadaa qoslaaya, dhaq dhaq dhaq, qosol soo qoraaya. Waay u qosleen? Qofkaana ka qosliyey. Intaa weeyaan. Allah ku barakeeyo. Wax haddii aad taqaano, aadna tahay qof wax gudbin kara, fadlan Soomaali meeshaasaa loo watay ee xumaanta iyo liidashada qaar badan oo dhallinyaradeena ka mid ahee, soo galo, ummadda la wadaag wixii Ilaahay ku baray. Waa ammaano. Intaasaan soo qaylinayay, haddana waan kuu sii dabcan sheegaya, fadlan soo socda. Haddaad tahay qof Ilaahay cilmiga diineed baray, cilmiga maadiga baray, dhinac walbo aad aqoontaada ay tahay, meeshan account furo, bismillaah dheh, wax alla wixii aad awoodayso ummaddan la wadaag. Wabaaraka Allahu fiikum. Mudana Cabdiraxmaan Cabdishakuurna mar kale waxaan leeyahay kusoo dhawow, waa lagu baahan yahay, waana ku sugaynaa insha Allahu tacala videodaada badan. Jazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.